Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu dooroon. Faahfaahin ka soo baxaya qaraxyo lagu weeraray guriga taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee Muqdisho. Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo saaka dhaqdhaqaaqay ka wada dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Koox hubaysan oo xalay nabadoon ku dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Galmudug oo uga digtay maamulka Puntland doorashooyin ay sheegtay inay ka qabanayso deegaan hoostaga maamulkaas. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo kulamo looga hadlayo xaaladda magaalada Laascaanood ka wada magaalada Jigjiga. Cudurka daacuun caloolaha oo fara kulul ku haya 14 dal oo Afrikaan ah. Iyo ciidamada Burkina Faso oo lagu eedeeyey inay daldaleen 21 qofood oo rayda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaka waa Axad, waa 12-ka bisha Maarso, sanadku waa 2023. Ifraax Axmed Xuseen ayaana saaka inoo waramaysa.
Mahadsanid warsoosaaraheena Saaka Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo lagu weeraray guriga taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa la diyaara.
Laba qarax oo nuuca miinada dhulka lagu aasa ayaa saake lagu qarxiyey xaafadda 77 ee degmada Dayniile, taas oo la sheegay inuu deganaa taliyihii nabad sugidda degmadaas iyo yaal kale ee degmada ku hool leh. Salaadii subax kadib ayaa la sheegay in weerarkan uu dhacay, waxaana jugta qaraxyada laga maqlay xaafadda 77. Qaraxyada ayaa la sheegay in dhaawacay ka soo gaareen taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile, nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Waqooyi oo ku magac dheer Seydi Xume, iyo taliyihii hore ee nabad sugidda degmadaas Cumar Cabdi Fiidow iyo askar ilaalo u ahaa. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in xubno ka tirsan qoyska ay dhaawacyo soo gaareen, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha meesha ka dhacay. Firarka qaraxyada ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in waxyeelo ay ka soo gaareen dad shacab ah oo ka ag dhowaa guriga taliyayaasha saakay qaraxyada lagu weeraray. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa gaaray goobtii qaraxyada ay ka dhaceen, waxayna halkaasi ay ka wadeen baaritaano saacadihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan ku bilowday qaraxyada ahaa ee saaka lagu qaaday guriga taliyaha nabad sugidda iyo kii isaga ka horreeyey oo ku yaalay xaafadda 77 ee degmada Dayniile.
Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ka wada dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo looga hadlaya xaaladda magaalada Laascaanood ka wada magaalada Jigjiga. Waxaa warkan noo faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saaka ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dhinacyada koonfureed ee magaalada ay ka wadaan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo wararku ay sheegayaan inuusan dagaal socon, haddana cabsi weyn ayaa waxa ay ka jirtaa magaalada oo ku aadan in labada dhinac ay wada dagaalami karaan saacad waliba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Somaliland ay ciidamo dheeraada geysay jihooyinka magaalada, taas oo sii kordhisay cabsida taagan ee la xiriirta in dagaal halkaasi mar kale uu ka qarxo. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo shalay gaaray magaalada Jigjiga ayaa halkaasi xalay ka bilaabay kulamo ku aadan sida xal loogu heli karo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas'uuliyiin ka mid ah dowlad deegaanka ayaa la sheegay inuu kulamo la qaatay ilaa iyo xalay. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii xukuumadda Somaliland ay dowlad deegaanka ku eedeysay inay sii hurinayso colaadda ka taagan ama ka jirta magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulkaasi ka socda ay halkaasi ka dagaalamayaan. Balse war ka soo baxay dowlad deegaanka ayaa si caro leh waxay uga jawaabeen, iyaga oo sheegay inuu hadalkaasi yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, dagaalkaasina aysan qayb ka ahayn. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo muddo 2 bilood ah joogay magaalada Laascaanood ayaa si weyn kaga soo horjeestay dagaalka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ka socda, isagoo sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ka dhacda halkaasi in mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda Itoobiya ayaa door dhexdhexaadin ah waxay ka wadaa dhinacyada deegaanka iyo Somaliland ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, inkastoo iyada oo kulamo ay socdaan mar kale dib uu magaaladaasi dagaal kaga qarxay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan weli ay ka socdaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere oo ka mid ahaa nabadoonada gobolka Mudug ayaa xalay kooxaha hubeysan waxa ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Dabley hubeysan ayaa sida la xaqiijiyay marxuumka ku toogtay bannaanka hore ee masaajidka Ramadaan oo ku yaala xaafadda Garsoor ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka uu xilliga la tooganayay kasoo baxay masaajidka. Dableydan weerarka fulisay ayaa goobta iskaga baxsaday. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilka nabadoonka. Markana Galmudug ayaa uga digtay maamulka Puntland doorashooyin ay sheegtay inay ka qabanayso deegaanada hoostaga maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray in maamulka Puntland uu diiwaangelinta doorashada qof iyo codka uu ka bilaabay deegaanada kala Dhinowda iyo Hirsalaame oo ka wada tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in Puntland aan laga aqbali doonin in ay ku soo xadgudubto dhulka Galmudug, isaga oo Puntland ugu baaqay inay ka waantoodo baabi'inta nabadda iyo isdhexgalka dadka dega deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay inaan Puntland laga aqbalaynin inay diiwaan gashtaan dad aan ka soo jeedin Puntland, islamarkaana dhulka Galmudug jooga.
Faragelin in maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyey ka sameynaysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhinowda iyo Hirsalaama iyo Soona Gaalkacyo. Runtii dowladda Galmudug arrintaas waxay uga jawaabaysaa inay uga digto maamulka Puntland inay ku sii socoto arrimaha ay ku dhaqaaqday oy saddexdii maalin ka waday ugu dambeysay ka waday deegaanadaas. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul Galmudug, dadka degani waa dad reer Galmudug ah, dowladda Galmudugna ayadaa ka talisa. Marnaba raalli ugama noqonayno inay faragelin qaawan ku soo sameeyaan deegaanada Galmudug. Waxaa naga dhexeeya ixtiraam, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho, waxaa naga dhexeeya deris wanaag. Intaas annagoo dhowrayna waxaan rabnaa inaan ku dhahno dhulkaas nabadda ah ee aan ku soo caanamaalnay oo waayihii dambe dowladda Galmudug ay ku bixinaysay juhdiga badan, inaan nabaddii halkaa taallay aan la daadin, lagana shaqeeyo horumarkeeda, islamarkaana dadka reer Galmudug aan dhibaato lagu samayn. Galmudug diyaar waxay u tahay inay ka qayb qaadato wanaag kasta ama horumar kastoo laga sameynayo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan doorashooyinka, arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee la rabo in Soomaaliya laga hirgeliyo oo Galmudug qayb ka tahay. Laakiin waxaan rabnaa dad iyo deegaan dushood aanay matelin Puntland inay ku qabato doorashooyin. Waxaad moodaa inaysan ahayn dowladnimo, laakiin ay tahay kicin fidno waqti dheer hurdaysa. Waxaan leenahay marka Puntland inay arrintaas ka waantoobaan.
Hadalka wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa ku soo aadayay xilli maamulka Puntland ay wadeen maalmihii lasoo dhaafa diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah, iyaga oo magaalada Gaalkacyo xaafadaha ka tirsan maalmihii lasoo dhaafa ka sameeyey diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqday Afrika in ay kordhiso dagaalka ay kula jirto xanuunka daacun caloolaha, kaasi oo sanadkii lasoo dhaafay 12 wadan oo qaaradda ah ku dilay in ka badan 3000 oo qof, halka kala barna ay la ildaran yihiin. Hay-adda adduunka u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo xarunta la socodka iyo maareynta cudurrada Afrika ayaa kulan degdeg ah oo 2 maalmood socday kula yeeshay toddobaadkan dalka Malawi. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday 14 dal. Dhanka kalena ciidamada Burkina Faso oo lagu eedeeyay in ay daldaleen 21 qofood oo rayid ah. Urur aan dowli ahayn oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay ciidamada Burkina Faso iyo kooxaha mutadawiciinta ah ee daacadda u ah ciidamada in ay dileen ugu yaraan 21 qof oo rayid ah, halka ay jir dileen haween kale. Waxaa la tuhunsan yahay in dadkani ay xasuuqa geystay ay ka tirsanaayeen ciidamada difaaca iyo kuwa nabad sugidda. Guud ahaan warkii aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.